Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale isoo kale channelkiina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiil Najiib la yiraahdo, muuqaal uu leeyahay. Wiilkaas wuxuu aflagaadeynayaa Sundus Ayaan leh, wuxuu ku caanaya in cid garanaysa ma jirto. Bal hal mar shaqsigaan ka sheekeynayo waa kanay, muuqaalkiisa aan isla daawano.
Daahir Calasow, insha Allah iga kire Sundus, maadaama adiga aa copyright ku xiratay siilkeeda u baahanahay. Hal usbuuc ayaa u baahanahay Sundus. Sundus siigo hal usbuuc ayaa u baahanahay. Daahirow, waxaan rabaa Sundus siigo inaa iga kirayso hal usbuuc, maadaama aa copyright ku xiratay ee halis tahay. Waxaan rabaa inaa hal usbuuc iga kirayso Sundus. Nacalaa nacaladinii dhasha ku yaal, nacalaa nacaladinii dhasha ku yaal, adeer. Nacalaa Majeerteen ku yaal, nolol ma haystee. Nacalaa Majeerteen iyo qabaadkiisiyo meeshuu kasoo baxay ma nacalaa ku yaal. Dhilada ma iga kiranaysin? Hal usbuuc igama kiranaysin? Hal usbuucan wasayaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wiilkan aa u joodaan magaciisa waxaa la yihahdaa Najiib. Aal TikTok wuxuu kusoo galaa Boqor Najiib. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee aal TikTok si weyn looga garanayo. Najiib wuxuu ku nool yahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Asal ahaanna wuxuu kasoo jeedaa gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa. Ninkan aa arkaysaan ee gabadha caaniyo ama qabiilka Majeerteenka la yihahdo caaniyo, wuxuu ku caaniyo cid garanaysa ma jirto. Horta waxaan rabaa inaan hal mar aan idiin sheego, ninkan Najiib baa la yidhaahdaa. TikTok wuxuu kusoo galaa inuu yahay nin Ogaadeen ah, laakiin ninkan nin Ogaadeen ah ma ahan. Yaa loo tuuba raacin reerka islamarkaana Ogaadeenka la yidhaahdo ee sharafta badan, dad islamarkaana caaqiliin ay kasoo jeedaan. Ninkan Ogaadeenka raacabti bay u yihiin, laakiin nin Ogaadeen ah ma ahan. Intaa markii laga soo gudbo, ninkan waa nin godob tiro badan a galay. Sundus Ayaan le kalixeed godobka muusan gelin. Haddii maanta Sundus Ayaan le u aflagaadeeyey, micnaheeda waxa weeyaan gabdhaha Soomaali dhammaan ayuu caayay. Haddii maanta reerka Majeerteenka la yihahdo u aflagaadeeyey oo uu godob ka galay, micnaheeda waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qabiilada Soomaaliyeed ayuu godob ka galay. Mas-uuliyaddaas isaga ayaa qaadanayo. Ninkan horta ma ogsoon tihiin sabaha uu cabsoonaynin dadkan oo iskaga caaya, si gaar ah bimageedada dumarkeena Soomaaliyeed sabaha u caayo? Weli ma isweydiiseen? Waxaan rabaa xogta ayadaa inaan kula wadaago. Intaa u gudagelin, saaxiib, waxa iga xusin ah, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana igu xiran. Haddii aa hore joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Hagaag, aan ku bilaabo. Ninka Najiib la yidhaahdo waxa uu u shaqeeyaa askarta islamarkaana dalka Kenya. Markaan askar ku leeyahay, maahan isaga inuu qori haysto, laakiin militariga dalka Kenya ayuu cunto u kariyaa. Waa nin cook ah. Wuxuu aqaanaa cuntada dadka Kenyaanka ay cunaan ama askarta Kenyaanka ay cunaan qaabka loo kariyo, sida ugaalida, gadari wax la yidhaahdo, waxyaalahaas, sukuma iyo cabbageka, cuntada aad adag ee militariga cunaan ama dadka Kenyaantiga ay cunaanba wuxuu aqaanaa sida loo kariyo. So ninka marka waa nin cook ah, isla markaana cunto u kariyo askarta. Nin soo baxana ma ahan. Hadda ka hor mar buu gabdho Soomaaliyeed caayay, qabiilada Soomaaliyeed buu aflagaadeeyaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed buu aflagaadeeyaa. Mar kasta oo baadigoob lagu jiro dhalinyar, hadda kahor mar waxaa raadsan jiray tiimka Zoo la yiraahdo, ilaa haatan xitaa way raadsanayaan. So marka nin horta la arko oo soo baxo ninkan ma ahan. Midda xigtay arab inaan idiin sheego waxa weeyaan, waagi hore waxaa jiri jiray dad oo la dhahayo hebel oo ina hebel ah waa doqon, qofkaas waxba lama weydiinayo, ninkaas waa doqon, waa nin laga aragti gaaban yahay. Laakiin TikToka adigu miyaa garanaysaa qof TikToker ah oo doqon ah? Kii aqliga badnaa ee Ilaah aqliga siiyey iyo kii doqonka ahaa lama kala garanayo. Dadka dhan waa iskula mid. Saa u leeda hebel ninkan xoogaa uu yar ron yahay, heeso waxaan arkaysaa un qof dheer oo buuran oo ama laf laho ama gaaban oo micnaha iska labis dheer wato oo un iska soo socda, hees soo duubay, asagoo micnaha iska laafeynaya oo xawta u tagay, qof baa hees soo duubay. So do you think qofkaas ma xukmin kartid? Hadalkiis ma garanaysid. The only thing dharka u wato iyo kabaha u wato iyo qaab ahaantiisa baa qiimeyni. So marka doqomada aad bay u badan yihiin. Dadka doqomada ah ee aragtida gaaban aad ayay u badan yihiin. Wiilkan marka Najiib la yidhaahdana wuxuu ka mid yahay dadka islamarkaana aragtida gaaban ee doqomada ah. Maalin dhexdaas ah Baa waxaan ka hadlay dadka burburan. Go-aan ka soo baxay dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in aan la aqbali karin qofka haddii uu nin buuran yahay ama qofka haddii uu buuran yahay, ama wiil ha ahaado ama goor ha ahaato, qofka hadduu buuran yahay fiiso dalka Maraykanka u dalbado waa loo diidayaa. Sababt maxay tahay? Miisaanka saaran. So markaa arrimo noocaasaan ka hadlayay oo aan YouTube soo geliyay, hal qof baa wuxuu iisoo qoray 35 comment uu leeyahay midabta koor baa nagu haysaa, waad midabta koreysaa, dadka buuran baa neceb tahay. War walaa, aniga adiga waxba kaama sheegin, shakhsiyaanta waxba kaama sheegin. Aniga warqad soo micnaha baxday baan akhrinayay, waxa ku qoran oo kelix ah. Waxaana sheegay buurnida inaysan caafimaadka wanaagsanin. So hadda markaa the same thing, maadaama doqon aan ka hadlayo, hadhow dadka doqomada intay commentiga soo galaan bay aniga iska kacaanayaan. So walaa, raali noqon, adiga kelix kaama hadlin, adigoo kelixa doqon ma tihid, dad badan oo adigoo kaleeto oo doqona jira kan iisu qoraya ayaa la hadlayaa. Intaa markii laga soo gudbo, Najiib gabadhaas Sundus la yirahda uu caaya ka shalaayo uma maliy in la arkayo, laakiin haddii waqti lagu bixiyo ninka waa la arkayaa. Haddii micnaha la rabo meesha islamarkaana cuntada ka kariyo ama xerada islamarkaana military cuntada ka kariyo oo lagu tii karo, waa ila soo xiriiri kartaan, waa idinka caawinaya. Intaa maan kasoo gudbo, waxaan rabaa hal arrin inaan ku darsado, taasoo ah tacadiga gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii Ilaahay subxaana watacaala ka taxadiray loo geysanaya. Gabar kastoo Soomaaliyeed ceeb ma lahan, ceeb kasirin weeyaan, Ilaah baa boqoray, madaxaas ayayna inoo saaran yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jira markaa tusaale, gabar baa kufsi loo geysanaya, waxaa dhaha ragga dhammaan baa xumaaday. Gabar baa tacadi kale loo geysanaya, gabar baa nin YouTube-keeda ku xadgudbaya ama hantideeda ku xadgudbaya. Raggoo dhan marka isku mid baa laga dhigaya. Sidaasi ma aha, dadka isku mid ma ahan. Rabbi subxaana watacaala shantaa farood muusimin, farahan mid baa dheer, mid baa gaban. Soo dadka biniaadamka waa saas oo kaleeto le. Qof baa dabeecad xun, qof baa dabeecad wanaagsan, qof baa doqon ah, qof baa caaqil ah. Dadku marka way iskugu dhex jiraan, laakiin hal meel a uga soo joosano cid kasta oo isku dayda in annagu ay dulan noo geysato. Sababtana waxa weeyaan, dulanka ma qaadan karno, in gabdhahena la dul ma qaadan karno, in gabdhahena la iska caya ma qaadan karno. Hadda Najiib, ninka doqonka ah ee haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen ee cuntada kari kuga ah, kuga waa shaqo, laakiin dee shaqadiisu inuu ka ekaado shaqaysta aheed. Dad baa iisu qoraya in uu shaqeysto waa wax iska caadi ah, sax, ninka ragga waa inuu shaqaysto weyaan, laakiin inaad shaqaystaa dhibaato kuma keenaysa, laakiin inaad gabdhaha Soomaalida caasaa dhibaatay ku keenaysaa. Haddii marka adigu gabdhaha caanayso, adigina u diyaar garo in lagu caanayo. Haddii aad qof dhaliisho, u diyaar garo adina lagu dhaliilayo. Waa sidaas. So marka ninkan Najiib la yiraahdo waa nin doqon ah. Reerka Ogaadeenka la yiraahdo, Ilaah boqoray ee dadka caqiliinta ah ee ummaddaasuna astaan u ah, ninkaas yaa la dhihi ninka reerkaas kusoo joodaa. Wallahi ninkaas reerkaasi ma ahan, waa nin islamarkaana reer kale ah. Soo marka reerkiisa haddii xitaa ay noqoto inaad gool dhigataan Majeerteenow, gabadhiini baa la caaye, reeraha ninkan uu kasoo jeedo intaa raadisaha u dhigta. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masaayi ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.